Raxiim. Meeshaan waxaan ku fadhinaa shantii musharax oo kursiga 141 u sharaxneeday oo isbedel doonka aheedaan ku fadhinaa. Waxaan nimiday magaaladan Jowharaan nimiday 29-ka bishaan nimiday, sida aan maqalnayn kursiga la shaaciyey. Intii ka dambeysay waxaan la kulannay madaxweynaha oo aan tuhun badan ka qabnay in muddaaba inuusan kursiga Abubakar inuusu cadaalad falayn oo ay kasoo yeeraysay. Waxaa noogu dambeysay habeen hore oo uu nala kulmay oo uu yidhi kursiga waxaan u dhiibay korneelsanay inuu idinku heshiisiiyo. Kursigii sidaas ahaa oo hal nin iyo 101-ga erge afar Abubakar odayaashooda la yaqaano ay soo xuleen oo aan qof ka maqnayn oo hadda hareeraha naga fadhiyo hoteelkan iyo guriga ku dhegan degan iyo intii nala socoto mas-uuliyiinka guddigii oo saxiixa lahay dhammaantood, annagoo fadhina ayaa nala yidhi maanta kursigii Abtisame ayaa la dooranayaa, meesha la gelinaa. Maqribkii aan waxaan ka war helnay beebayaal iyo AMISOM iyo meesha gelaya iyo baabuur ku raran yihiin, erge ku raran yihiin oo meesha. Marka tuhuna naga galay iyo ducaalowga meeshii aan tagnay, waxaan ogaanay inay ergadii beesha Gaaljecele Abtisamo lagu hoos qariyey oo dooranayaan Maxamed Abuukar Islaaw oo kursiga hore ugu fadhiyey, beeshana ka diiday inuu dhex yimaado oo kursigan ay 101-dan ay doorashadooda galaan. Intii maalmood waxaa la iskaga horjeeday ergadan hoolka ha gasho, ha la tartamo ayaa la iskaga horjeeday. Odayaashii soo saxeexay way joogaan, afar Abubakar ergadooda way joogaan, 101-giyaan nahay. Taliyihii oo tuugay oo cidda xal la yidhi asaguna hadda dhex taagan oo irdihii beebayaal iyo lagu goostay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oo aan u sheegno guddiga FIID maarata doorashooyinka, inaan guddiga khilaafaadka aan u sheegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan u sheegno, guddoomiyaha baarlamaankee la doortay inaan u sheegno in kursigii Abubakar Gaabane oo ewelba dulmi ay aheeda muddo dheer kuraasta la doonay in asaga gadaal loo dhigo, Cali Guudlaawe sadan ka lahay oo aan 100 jeer aan nala yiri. Xataa hadda markaan imaanaynay eelaboorka ayaa hangar looga sameeyey in lagu doortaa la rabay. Qayladhaan iyo qajajac aan gelin laaligeed oon ka doodnay dib loogu dhigay. Caawa si qaawan oo aan beeshiisi doorayn oo aan process la marin oo aan qof lagala tashanayn in uu Cali Guudlaawe u doorteen Maxamed Abuukar Islaaw, ousa kursi Abubakar ahayna kursiga haddii dee Gaaljecel uu kursiga uu ku mateli doono waa la arki doona gacantuu taagayaan. Ayaan rabnaa inaan idiin sheegno waa baadil, kursi Abubakar ma ahan. Annagana waxaa noola diiday, waxaa nugula nala dhahayay ku heshiiya odayaasha, ninkan qanciya, isu imaad, isqanciya. Marka kursigaas waa la boobay. Haddaad aragtaan soo Facebookyada ku jiro waa bug, waa Cabdulla Shideeye. Cali Guudlaawena waa Abubakar Gaabane ayuu boobay. Dalka iyo dibadda iyo gudaha inta joogta ha ogaato, odayaasha dhaqanka oo ergadan soo xula ha ogaadeen, kursigiina waxaa boobay Cali Guudlaawe. In lagu tartamo waa diidiyey. Waa geeri garab og lagama kaca la yidhi. Waxaan arkaynay hal nin oo keligii meel jooga oo diiday inuu dadka soo dhex galo. Wuxuu waa ogeyn. Hirshabeelle ewelba baadilay ku dhisneed, baadilkii oo Cali Guudlaawe oo ku waday oo kuraasada qaar ku samaynayay, halkii ugu xumay oo kursigii reer Imaan ku sameeyey, kursigii Gobta ku sameeyey, curadka Abgaal kursigiisa uu ku sameeyey. Waxaan leenahay marka Cali Guudlaawe, muutuu biqaydikum, annaga waxba naga bi'i mayso kursigaasi. Waxaan ka rabnaa guddiga doorashooyinka, guddiga khilaafaadka dacwaan ka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu baadil yahay, inaan la dhaarin. Annaga kursigeenna qabiil kale inuu qabiil u doorto, in qabiil kale uu qabiil kursigiisa u doortay gacanta lagu taagay intuu qof ka waayey 101-gii ou qabiilkii intiisa kale xataa qof laga aruursho laga waayey, waa ayaan darro aan weli taariikhda la arkin. Ha ogaada, waa dacwaan ka nahay, dacwadaasna aan ka nahay inaad xaqa loo hiliyaan rabnaa oo guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo iyagana codsi u diraynaa xubnaha aqal, labada aqal ugu jira beesha Mudulood. Abubakar Gaabana waa gobtiinni. In ninka qoys kale kursigiisuu doorto walax ay taariikhdu geli karta ma ahan. Inaa iyadana aad ka fiirsatiin waaye. Gacmo kalaa ku jira oo gacmaha Mudulood ka baxsan iyo gacanta Cali Guudlaawe.
Ayaa ku jira. Marka waxaan idinka codsanaynaa adinkana inaad ogaatiin in Abubakar Gaabane xaqdarradaas lagu sameeyey aysan shaqaynaynin. Waxaan rabaa inaan waqti dhumiyo, ma waa intaasaa hadalkay aan rabaa inaan kusoo koobo. Ergada Abubakar halkaana isla wada joognaa. Dadka mas-uuliyiinta oo xalay ma habeen hore uu soo dhiibana way hadda wuu joogaa, korneylkaasina wuu joogaa, uu yidhi dadka soo xalliya. Marka waxaa waaye baadil qabiil qabiil wax u dooraa weligeed lama arkin. Ilaahayna waxba ma dhibaan oo ka hadlay maayo. Abubakarna xildhibaan u naqmaayo. Maxamed Abubakar Islaam wuxuu xildhibaan u yahay beesha Abtisamo, gacantuu taagayso u yahay. Annaga nooma ahan, mana dooran, mana ergato, ma dooran. Waana marag haddeerba lifeka gala magaalada Jowharna waa dadka jooga warisa kartiin iyo dadka hawsha ku jira. Aadaan umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la wada socotaan, annaga oo ah, maxaa la yidhahda, murashaxiintii kursiga Abubakar Gaabane ee 141, waxaan halkan Jowhar u joognay sidii aan uga qaybgeli lahayn doorashooyinka baarlamaaniga ee dalka ka socdo, oo kursiga Abubakar Gaabane uu yahay kuraasta ugu dambeysa ee la lug jiiday ee lasoo gaarsiiyey ilaa heerkan. In muddaaba waxaan ka shaqayhaynay in aan wadar ogol cidda dhexdeeda waxay laysla ogol yahay lagu tartamo, laysugu tago, si cadaalada hoolkaas loo wada galo. Arrintaas waxaa si ka duwan u shaqayhayay ninka kursigan kusoo fadhiyay 12-ka sano oo ahaa ninka la yidhaahdo Ducaale. Waxaa ayaan darro ah 12 sannadood siyaasadda cidda ku matalaya inaad awoodi weyso maanta inaad ciddaadii kursi usoo doonato ee aad maanta naf ka raadiso inaad cid islaameed ergatooda inay gacanta kuu taagaan. Horta waa ayaan darro weyn oo ninka muddada siyaasadda ku jiray siyaasad inuu maaragtay cidda ku matalayan inuu haddana ku matala sheegan doono, insha Allah. Midda labaad, Madaxweyne Cali Guudlaawe habeenkan magaalada Jowhar imaanay, waan la kulan annagoo ka filayno doorashooyinka aqalka hoose iyo aqalka sare ee halkan lagu qabtay sida qaar loogu cadaalad falay, inkastoon ognahay qaarkood inaan loo cadaalad falin, haddana waxaan u jeedinay kursigan waa kursiga Abubakar Gaabane, kursiga gobta Abgaal. Waxaan kaa rabnaa, madaxweynuhu, inaad noo cadaalad fasho. Wax sadbursiyoon kaa rabna ma jiraan, noo cadaalad fal ayaan dhahnay. Cadaaladan kugu tuhmaynaa, asna waa noo ballan qaaday. Laakiin waxaa noo muuqatay, gadaal dambena aan ka ogaanay, inuu yahay nin wax kala og abaabulka uu wado xildhibaankii hore. Sida muuqatana caawa ku garab siiyey inuu mar kale cidda boobo. Waxaa kaloo meeshaan iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo, qaraabadana loo sheego, guddiga xulista ergada ee uu ninkaas shaaciyey habraacii doorashooyinka ee lagu ballamay kuma imaan, wadatashi iyo ogolaasho reerka kuma imaan. Waxa uu si baalmarsan, sharci daraa, cadaalad daraa uga soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, imaamka. Iyadoona waxaa waaye arrin u baahan qaraabadu inay iska waraysato. Wax aan ku tashanna ma jiraan. Halkan waxaa nala joogo shanta xubnood oo beeshu si wada jira iskugu soo raacday iyo ergadoodii. Annagoo iimaansahayna ergadeenna iyo bulshada iyo aan rabin inaan matalna iyo qaraabadii ayaan waxaan soo dhex istaagnay Jowhar, annaga oo rabno inaan si cadaalad ugu tartanno holkaas. Taa ma dhicin. Tu ka duwan oo laysu isticmaalay AMISOM, oo laysu isticmaalay statekii, oo laysu isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, resourcigii dowlad goboleedkii ayaa halkan ka dhacday. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, bulshada kursigan iska leh Abubakar Gaabane iyo dhammaan qaraabada kale ee Mudulood, in kursiga Abubakar Gaabane caawa si cadaalad daraa lagu boobay, si aan raalli ka ahayn lagu boobay, si sharci darra ah lagu boobay. Marag iyo markhaati in laga naqdaan rabnaa. Broseeska iyo habraacii lagu heshiiyey dowladnimadan inaan la marin. Waxaan rabnaa oon dacwo ka nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeedii cadaalad darrada ay nagu sameeyeen, qaabkay u maareeyeen, boobka cad ay maalin cad nagula kaceen. Aan rabnaa inaan dacwo ka naqano, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkana u sheegno. Waxaan rabnaa halkaan baaq uga diraynaa, dacwaan nahay, waxaan si toosa baaq ugu diraynaa oo la hadlaynaa guddiyada qaabilsan doorashooyinka, ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka, oo aan u gudbinayno dacwadeena iyo ashtakadeena ku aadan habka loo maray doorashada kursigan. Waxaan rabnaa inaan arrintan, dalku maanta wuxuu leeyahay laba aqal oo sharci ah oo maanta go'aano leh. Waxaan rabnaa xildhibaan booli ku yimid inuuna ka mid naqan, inaanna loogu kaalmayn xildhibaan soo boobay inuu kursi bereereed soo boobay inuuna ku fadhiisanaan rabnaa inaan loogu kaalmayn. Qaraabada waxaan rabnaa inaan u sheegno halkan Jowhara muddada aan joognay waxaan isku dayayn inaan xal Dhexdhexaad ah, wadar ogola, laysla ogol yahay inaan ka qayb qaadano, annaga oo maaragtay maskaxda ku hayno cadaalad darrada iyo boobka uu maagan yahay xildhibaanka hore. Wuxuu yidhi ninkii maaragtay mahmahay, boobaa la bari iyo biyo xumbala waana u bugtaa. Sida muuqata ninkaas maalinna wadaxaajood rasmi ma gelin. Wuxuu ku talagalaya mar walba inuu wax boobo. Mana yeelayno. Cidduu ku matali lahayna asaa yaqaan biidnillah. Inta ku garab siisane taariikh xumada iyo magaxxumada maanta ay ka dhaxleen waa la noolaa doonaan. Annagana waxaan u sheegaynaa qaraabada iyo kursigan inta allaalo inta lagu matalaayay, kursigaas si cadaalad daraa lagu boobay, si sharci daraa lagu qaatay. Mana ka harayno, meel walbaan la tiigsaynaa, ama guddiyada qaabilsanaadaan ama baarlamaanka ama dowladda ha ahaato. Waxaan rabnaa intaas in la ogaado, cadaalad daradaas meel soko uga soo harmayna biidnillaahi. Ninkii sharci daradaas ku qaatane biidnillahi asna ku fadhiisa maayo si cadaalad daraa.